Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Suurat alcaadiyaat makiya wa aayaatuha 11. Suuraddaas markay kusoo degtay, aayadaheeduna waa 11. Suuraddan waxay ka warramaysaa fardihii dadka dagaalamaya ay wateen marka ay weerarayaan cadowga, oo laga maqlayo fardahaas orodka markay aada u ordaan cod yacni ka soo baxaya oo ux ux odaas. Waxay kaloo maaragtay fardahaasi qoobka ku dhifanayaan meel adag oo dhagaxa, markaasa waxaa ka soo baxaya dab. Waxay kaloo maaragtay kicinayaan boor marka ay isqabsadaan. Waa ku dhaarta marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fardahaas. Waxaa loogu dhaartana waa sharaftooda iyo qiimahooda ay leeyihiin, oo fardaha marka lagu dagaalamayo jidka Ilaahay waxaa maaragtay ku xiran ajar la helayo iyo khaniimo lagu helayo ama shahaado ayuu qofku helayaa. Ilaahay marka wuxuu ku bilaabay suuraddan dhaar uu ku dhaaranayo fardahaas dadka mujaahidiinta ay ku dagaalamayaan. Waxaa kaloo maaragtay suuraddu sheegtay bini aadamku inuu nicmada Ilaahay ku kufriyo, oo uu maaragtay arrinkaasna muujinayo uu markhaati asagu ka yahay, lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal waxay tahaba. Waxaa kaloo laga warrami doonaa dabeecadda bini aadanka inuu maalka aada u jecel yahay. Waxaa suuradda lagu khatimi doonaa in la caddeeyo dadkoo dhan Ilaahay inay usoo laabanayaan si loo xisaabo, loo abaalmariyo. Aakhirana maal iyo jaah waxba ma tarayo, ee waxaa wax tara camal saalixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati, waxaan ku dhaartay fardihii ordayey, dabxan, ayagoo hinraagaya. Dabxigu waa markuu farasku aada u ordo codka ka soo baxaya oo ux ux ama ax ax uu leeyahay sawdkaas dabxigu. Waalcaadiyaati baan ku dhaartay fardihii ordayey dabxan, ayagoo hinraagaya. Falmuuriyaati, fardihii hurinayay, qadxan, madag, oo lugta markay ku dhiftaan meel adag oo sallaxa oo dhagaxa dab baa ka duulaya qoobka ay ku dhiftaan. Almuuriyaat, fardihii maaragtay hurinayey, qadxan waa madagta iyo dabka kicinayey, markay ku dhiftaan dhagaxa qoobka ayaa dab ka soo baxaya. Falmugiiraati, fardihii weerarayay, subxan, wakhti subaxa, oo wakhtiga subaxa waa wakhti habboon oo wax loo jeedo. Nebigana caadadiisa saasaa u badneed, hameenkii ayuu maaragtay isdiyaari jiray. Salaada subax markii uu joogo ayuu dhegaysan jiray magaaladaas uu soo weerarayo ama tuulada. Hadduu aadaan ka maqlo waa ka istaagi jiray, waa muslimiin. Haddii uusan aadaan maqlinna markaas ayuu weerar ku qaadi jiray. Marka waa mugiiraat subxan, subaxa kuwa weeraraya fardahaasaan ku dhaartaye. Fa aharna bihi, kicinaya naqcan boor. Fa wasadna bihi, boorkii la dhexgalaya, jamcan, koox maaragtay cadow ah. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud waa jawaabtii dhaarta. Intaasaan ku dhaartay alcaadiyaati dabxan, fardahaas maaragtay ordaya oo hinraagaya markay ordaan, fardahaas dabka kicinaya markay qoobka ku dhiftaan, lugta ay ku dhiftaan maaragtay meel adagoo dhagaxa, fardaha weeraraya subaxdii. Fa aharna bihi naqcan, kicinaya boor, naqcigu waa boor. Fa wasadna bihi, boorkiibay waxay la dhexgalayaan jamcan, koox maaragtay urursan oo cadowgii ah.
Iyo boorkii ayagoo watay dhex gelayaan. Ina alinsaana, intaasaan ku dhaartay, ina alinsaana bini aadanka lirabbihi lakanuud, rabbigiisa waa mid inkira nicmadiisa. Kanuudka waa jaxuud, waa diidmo iyo inkirid. Ina alinsaana bini aadanku lirabbihi rabbigiisa lakanuudun, waa mid maaragtay ku kufriya oo nicmadiisa inkiroo diida. Wa inahu insaanku calaa daalika diidmadaas la shahiidun, markhaati buu ka yahaba, asagiyaa inkirsanayn oon dafirsanayn. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid allah shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, naftooda waxay ku qireen gaalnimo. Marka dadkaas ma habboona in ay camiraan masaajidda alle. Kuwana waa sidoo kale, insaanku waxa uu samaynaya isagaa og oo markhaati ka ah oo shaahid ku ah. Wa inahu insaanku calaa daalika diidmadaas iyo kanuudka la shahiidun, markhaati buu ka yahay. Waxaa kaloo lagu fasiray inahuda alle calaa daalika diidmadaas uu diiday bini aadamku nicmadii alle inuu ku shukriyo, la shahiidun, alle waa mid goobjoog u ah oo xaadir ah oo u jeeda. Labada tafsiirba waa jiraan. Inahu calaa dalika la shahiid, inahuda waa insaanka in loo celiyo ama Allah in loo celiyo. Marka bini aadamku lisaanulxaalkiisa way ka muuqataa aqwaashiisa iyo afcaashiisa in uu maaragtay diidan yahay Ilaahay nicmadiisa. Wa inahu insaanka lixubbi alkhayri, maalka jacaylkiisa, la shadiidun, waa mid ku adag. Aad buu maaragtay xoolaha uu bini aadamka u jecel yahay oo ugu adag yahay oo uu ku dadaalaya ku bakhiilaya. Wa inahu insaanka lixubbi alkhayr, khayrka waxaa loo isticmaalaa in badan Qur-aanka maalka, in taraka khayran maal. Tan hadda inahu lixubbi alkhayri waa lixubbi almaal la shadiid, aad buu ugu adag yahay bini aadamku xoolaha oo laxajeclada iyo maaragtay sida uu ugu dadaalayo inuu xoola helo, waa aad buu maaragtay wax u kharibayaa, wuxuu wax u dilayo ama uu maaragtay wax u dhacayo ama wax u khayaanayo inuu xoolo helo. Dadaalkaasa marka ka keenaya bini aadamka. Afalaa yaclamu idaa buchira maa fi lqubuuri wa xusila maa fi suduur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu nacsiinayaa adduunyada, aakhirana waa la jeclaysiinayaa, oo aakhiro waa meel mustaqbalka qofka ah oo uusan ka dhimanayn, kana maaragtay wareegayn, kana maaragtay jiranayn. Meeshaas marka saldhigga ah oo dambaysa ayaa dadka la jeclaysiinayaa. Afalaa yaclamu, bini aadamku miyuusan ogeyn marka uu xoolaha isjeclaysiinayo, idaa buchira maa fi lqubuur, qubuuraha wixii ku jira markii lasoo bixiyo, wa xusila maa fi suduur, laabta wixii ku jirana bannaanka lasoo dhigo. Ina rabbahum, rabbigooda, bihim ayaga, yowma-idin maalintaas la khabiirun, waa alla xogtooda og oo ka warqaba, waana ka abaalmarinaya abaalmarintii uu mutaystay. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn insaanku, idaa buchira maa fi lqubuur, qubuuraha wixii ku jira markii lasoo bixiyo oo wixii dad dhintay iyo wixii ku jiray kunuus bannaanka lasoo dhigo, wa xusila la shaandheeyo oo la sooco lasoo muujiyo, maa fi suduuri, laabta wixii ku jira ku urursanaay bannaanka marka la keeno. Ina rabbahum, Rabbigooda bihim ayaga yowmaidin maalintaas la khabiirun, waa alle xogogaal u ah waxa ay soo sameeyeen oo ay adduunyada ku soo sameeyeen, waa alle ka warqaba oo caalim ku ah, haddana abaalmarinaya abaalmarinta ay mutaysteen. Suuratu Qaarica iyaduna waa makiya, aayaadkeeduna waa 11 aaya, sida tii hore oo kale 11 aayadood. Suuratu Alqaarica waxay ka hadli doontaa qiyaamada iyo shiddadeeda aakhiro iyo ayadana wixii dhib ku jira iyo wixii dadku ay noqon doonaan oo markay qubuuraha ka soo baxaan oo ay maalintaas kala faafaan. Waxaa lagu shabaha loo ekaysiiyey kalfaraashi almabthuuth, baalaley ama haadhaade maaragtay sidaas u firiray oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan dareensanayn. Wareerka iyo shiddada jirta daraaddeed nidaam la'aan bay ku socdaan, meel maaragtay bartilmaameeda ma leh. Sidoo kale waxay ka warrami doontaa suuraddu buuraha in inta la jejebiyo la bitinayo oo ay maaragtay hawada qabsanayaan sida maaragtay suuf laga bixiyey mirihii ku jiray oo uu markaas bidayo. Dadku waxay u qaybsami doonaan yacnii laba qaybood: dad wanaagsan oo miisaankoodu wax khayr leh uu noqdo, kafadoodii ay raajax noqotay, iyo dad ashqiyo ah oo miisaankoodii uu fududaaday markii la saaray miisaanka. Alqaaricatu malqaarica? Alqaarica waa magacyada qiyaamaday ka mid tahay. Qaarica waa mid garaacaysa dadka quluubtooda, dhibaatada jirta daraaddeed baa qalbiga ay taabanaysaa. Xaaqa iyo taama, saakha, alghaashiya, magacyo badan ku soo marnay. Alwaaqica, aaday u badan yihiin magacyada la siiyey yowmu alqiyaama. Waxaas marka magacyada badan waxay tusinayaan maalintaas inay tahay maalin la yaab leh. Alqaaricatu, midii garaacaysay. Malqaarica? Qaarica maxay tahay? Sha'nigeeda la weyneeyey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaarica, qaarica waxii ay tahay maxaa ku ogeysiiyey sha'nigeeda iyo arrinteeda? Wamaa adraaka, marka qof kasta oo mukhaadaba ama nebiga lagu halqabsanayo, Nebi Maxamedo maxaa ku ogeysiiyey? Ama qofka mukhaadabka lala hadlayo maxaa ku ogeysiiyey? Malqaarica, qaarica wixii ay tahay waa la fasiray. Yowma waa maalin qaaricadu, yakuunu nnaas dadku ay noqonayaan kalfaraashi almabthuuth. Faraashku waa bahalkan haadhaada oo baalalayda ah oo markii iftiin iyo wax jiraan soo aada, dabka iyo waxaasay ku dhacdaa, waxba ma kala oga. Sidaasoo kale ayay maalintaas dadku noqonayaan wareerka iyo dhibaatada jirta. Yowma waa maalin qaaricadu, yakuunu nnaasu dadku ay noqonayaan kalfaraashi baalaley oo kale ama haadhaade, almabthuuthi ee la firdhiyey, sidaa u faafsan, wax imaanaya iyo wax socda iyo siday u wareereen, meelay ka socdaan iyo meel u socdaan lama yaqaano. Kaannahum jaraadun muntashirun, suuratulqamaraan ku soo marnay, ayax maaragtay faafay oo kalaa taasna laga dhigay. Wa takuunu aljibaal, buurihiina waxay noqonayaan kalcihni, suuf oo kale, almanfuush ee laga bixiyey mirihii. Suuf haddii miraha laga bixiyo wuxuu noqonayaa wax iska haadaya, ila mirtaa xoogaa xoojinaysa oo dhulka ku haynaysa, laakiin mirtii haddii laga bixiyo saasuu u bidayaa. Wa takuunu aljibaal, Buurahan hadda dhulka ku dheggan oo waaweyn oo ad adag waxay noqonayaan maalintaas qaaricada kalcihni, suuf oo kaley noqonayaan, almanfuush ee la qurdho bixiyey ama la miro bixiyey. Fa amaa man haqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuh fa ummuhu haawiya. Dadkii marka waxay noqdeen laba qaybood: qayb camal wanaagsan la yimid oo miisaankii wax fiican uu uga soo baxay, iyo qayb miisaankoodii fududaado oo aan camal meesha ku hayn saalixa ah. Fa amaa man duul haqulad ay cuslaatay mawaasiinuh, miisaanyaalkiisii camalkooda lagu miisaamay kafadeedii baa maaragtay noqotay raajax, fa huwa qofkaasu fii ciishatin raadiya, wuxuu ku jiraa nolol caysh. Ciisha waa nolol, raadiyatin raalli ah. Raadiya waxaa laga wadaa waa ayadiyaa laga dhigaba wax nolol raalli ah, laakiin qofkiibaa raalli ka ah noloshaas ku noolaay. Fii ciishatin mardiya oo kale jannaa la geliyey. Jannadii haddii la geliyey qofka waa maqsuud, waxba kama maqnaa, nolol fiican ayuu ku jiraa. Fa amaa man haqulat, dadka ay cuslaatay mawaasiinuh, mawaasiinu xasanaatihi baa ka cuslaaday sayi'aadkii, fa huwa qofkaasu fii ciishatin nolol buu ku jiraa raadiyatin ee raalli ah. Wa amaa man duul khafat mawaasiinuh, miisaanyaalkiisu ay cuslaadeen fududaadeen oo miisaankii markii la saaray camalkiisii sayi'aadkii baa rajaxnaaday oo xasanaadkii ka batay, waa khafat marka waa fudud yahay, kafaddii baa marka dhacday. Amaa man khafat mawaasiinuh, miisaanyaalkiisa qofka ay fududaadeen, fa ummuhu haawiya, hooyadiis waa haawiya, naarta la yidhaahdo. Waxaa hooyo looga dhigay, yacnii qofku markuu dhib dareemo hooyadu ku cararaa, hooyaduna baalkay gelisaa ama laabtay ku qabataa, marjica u laabanaya marka waa naar, nacuudu billaahi minha. Ummuhu marka waa hooygiisa iyo hooyadiis oo u laabanayo waa haawiya, ismun min asmaa'i naar, waa magac ka mida magacyada naarta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, waxa ay tahay haawiya. Wamaa adraaka maa hiya, waxa ay tahay haawiya. Naarun xaamiya waa lagu fasiray, waa naar aada u kulul oo kulaylkeedu u dhaafay xuduuddii loogu talagalay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo Abu Hureyre nabiga ka wariyey: naaru bani aadam alatii tuuqiduuna juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Naarta hadda aad shidanaysiin bini aadanow oo aad maaragtay adinku isticmaalaysiin waa hal qayb oo ka mid ah 70 qaybood oo naaru jahannam, hal qayb oo ka mid ah. 69 waa midda kaydka ah. Hal juz oo ka mid ah adduunyada la keenay naartaasa dadku isticmaalaya, waa hal qayb oo ka mid ah 70 qaybood oo naartu lahayd baa hal qayb adduunyada la keenay, 69na waa baaqi. Sida naxariista Ilaahay 100 naxariis uu abuuray, hal naxariisa dhulka loo soo dejiyey, ayadaa bini aadanka iyo khalaa'iqda dhan, dad iyo dunyo iyo dugaag ay iskugu naxariisanayaan. 99-ka kale waa kayd, tanaa lagu dhammaystiri doonaa marka dambe. Marka waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allahi, innahaa la kaafiya, midaanaaba ku filan dadka kulaylkeeda iyo Naarteeda tanaa ku filan. Markaasuu nebigu yidhi: inahaa fudilat calayha bitiscatin wa sittiina juz'an. Middaan hadda adduunyada waxaa laga fadilay 69 qaybood baa xagga taalla, oo hadhow 70 middaana looga dhigi doonaa. Nacuudu billaahi min annaar. Suuratu Takaathur waa makiya, wa aayaatuhaa hamaanin, waa 8 aayadood. Suuratu Takaathur waxay ka warramaysaa dadka mashquulka ay ku mashquuleen waxyaalaha nolosha maaragtay ku boorinaya, oo maalka aruurintiisa iyo jamcintiisa ilaa maaragtay mowdku u yimaado, ayadoo maaragtay uusan warhayn kada ugu yimaado, markaasay geynaysaa maaragtay qubuuraha. Suuraddan waxaa aada ugu soo laalaabtay in dadka looga digo oo lagu baraarujiyo arrinkaas. Kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun. Yacnii mashquulka lagu mashquulayo iyo caaqibadiisa waa la ogaan doonaa waxaa ka dhaca. Waxaa suuradda lagu khatimi doonaa in la caddeeyo khatarta iyo dhibaatada ay dadku la kulmi doonaan aakhiro, midaasoo qofku uusan uga badbaadayn ilaa camal saalixa inuu hormarsado moogiye. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, badi iskugu faan. Takaathur waa badi baa la iskugu faanayaa, xoolihii iyo awlaaddii iyo wixii qofku uu haystay ayuu leeyahy: annagaa kaa xoolo badan, anaa kaa maal badan, anaa kaa caruur badan, annagaa sidaas ah. Waa takaathur. Waxaasa idin mashquuliyey oo adduunyadii iyo jacaylkeedii iyo nicmadeedii baa aakhiro dalabkeedii iyo raadinteedii idinka mashquuliyey. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, badi iskugu faan, xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, qubuuraha, ilaa aad ka dhimateen. Mashquulkaas baa ku jirteen ilaa geeridii idin timid oo qubuurihii aad tagteen oo dad ahlu qubuura aad noqoteen. Alhaakum attakaathuru, waxaa idin mashquuliyey adduunyo iyo maaragtay ku mashquulkeedii, xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, qubuuraha, oo aad dhimateen. Macnaha wuxuu wariyey Muslim xadiis Cabdullaahi bnu Shikhiir uu nebiga ka wariyey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi: intahaytu ilaa rasuuli illaah sala allahu alayh waali wasalam, nebigaan soo gaaray oo ku soo dhammaaday sidaan u socday, wa huwa yaquul: alhaakum atakaathur, wa yaquulu ibnu aadam: maalii maalii. Bini aadamka wuxuu leeyahay: xoolahaygii, xoolahaygii. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta. Maalkaaga miyaa ku leedahay ilaa wixii aad cuntay oo dhammaysay moogiye? Aw labista fa ablayta, ama dharkii aad labisatay oo aad baaliyeysoo dhammaysay. Aw tasadaqta fa amdayta, ama wixii aad sadaqaysato kaa horeeya. Xoolaha intaasaa ku leedahay, inta kalena waa maalu waarith, waa laga dhaxlay. Xataa zurtum lmaqaabira waa tafsiirkaas hore aan marnay, waa midka hadda loo badan yahay. Waxaa kaloo jira waxaa idin mashquuliyey badi iskugu faan ilaa aad ka booqateen qubuurihii oo tiraahdeen: annaga intaasaa naga dhimatay, annaga intaasoo qofaa maaragtay naga dhimatay. Dadkii mowtada ahay aa leedahay: annagu intaasaan ahayn, saas iyo saasaan ahayn. Tafsiirkaasna waa jiraa. Kalaa sawfa taclamuun. Kalaa waa celin laga celinayo mashquulkii ay ku mashquuleen badida iyo xoolaha ay iskugu faanayeen iyo awlaadda.
Waxaa leeyahay arrintaa ka joogsada. Sawfa taclamuun, mar dambe ayaad ogaa doontiin ciribta faankiinna iyo tafaakhurkiinna. Huma kalaa sawfa taclamuun, waa adayg la adkeeyey mar labaad. Mar dambe ayaad ogaa doontiin faanka aad ku faanaysiin awlaadda iyo maalka iyo tafaakhurka. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaa lahaydeen cilma alyaqiin, yaqiinta dhabta ah aqoonteeda haddaad laha lahaydeen, lamaa tafaakhartum, ma aydin faanteen. Laakiin wax idinka dambeeya ma ogidin adinku. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaa lahaydeen waxa idinka dambeeya iyo waxa aad mari doontiin cilma alyaqiin, cilmi dhab ah. Cayn alyaqiin iyo cilmulyaqiin waa kala duwan yihiin. Cilmulyaqiintu waa wax aad isha saartay oo yaqiin aada hubtid. Latarawunna, waxaad arkaysaan aljaxiima, naarta jaxiimo. Huma latarawunnahaa, naartaas ayaad arkaysaan cayna alyaqiin, yaqiin oo dhab ah ishaa saaraysiin. Haddaba wax lagaaga sheekeeyey waa cilmulyaqiin, waa wax laguu sheekeeyo hubtid, laakiin kan waa cayn alyaqiin, waa taabatay oo waad aragtay. Latarawunna, waxaad arkaysaan aljaxiima, naarta jaxiimo. Uma intaa dabadeed latarawunnahaa, jaxiimaad arkaysiin cayna alyaqiin. Waa marka waciid in naartaas la arkayo, hadda la inkirsan yahay. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Uma dabadeed latus'alunna, waxaa laydin su'aali doonaa yowmaidin maalintaas can innaciim, nicmada Ilaahay idin siiyey baa laydin weydiin doontaa shukrigeeda. Caafimaadku waa nicma Ilaahay ku siiyey, amnigu waa yani waa nicmadu ka mid yahay, risqiga iyo awlaadda lagu siiyey waa wuxuu ka mid yahay nicmada, biyahan qabo oo cabaysid iyo nicmadan kaloo lagu siiyey kulligood waa marka waa naciimo. Waxaasoo dhan waa la isweydiinaya. Uma latus'alunna yowmaidin, maalintaas waxaa laydin weydiin doonaa can innaciimi, nicmada Alla idin siiyey, bal sidaad ku qaabisheen nicmadaas, ma ku shukriseen mase waa ku kufriseen? Waxaa jira xadiis uu wariyey Abu Hurayra oo nabiga calay isalatu salaam uu ka wariyey oo Saxiixu Muslim ku yaala, Abubakar iyo Cumar oo ay gaaja soo bixisay guryahoodii oo meel fadhiya ayaa nebiga u yimid. Markaasuu ku yidhi, maxaa idin fadhiisiiyey meeshaan? Maa ajlasakumaa haahunaa? Waxay yidhaahdeen, waladii bacahaka bilxaqi maa akhrajanaa min buyuutina ila aljuuc. Gaajo maogi wax kale nagama soo saarin guryaheenni. Waa labadii ninoo saxaabada nebiga yani maaragtay ku xigay markii uu dhintay nebiga khilaafada la wareegay, Abubakar iyo Cumar, gaajaana guryahoodii ka soo bixisay. Markaasuu nebigu yidhi, waladii bacahanii bilxaqi maa akhrajanii hayruh, anigana igama soo bixin gurigaygii, Ilaah waxaan ku dhaartay xaqa igu soo bixiyee, gaajo waxaan ahayn igama soo saarin gurigaygii. Way tageen marka saddexdoodii baa israacay ilaa ay u tageen nin ansaarta ka mida gurigiisii. Ninkii marka waa ka maqnaay, haweentii baa soo dhoweysay. Markaasuu nebigu ku yidhi, ayna fulaan, aawa ninkii? Waxay ku tidhi, dahaba yastacdibu lana almaa, wuu tegey isagoo biyo macaan noo raadinaya. Isla markiiba waa yimid. Fa jaa'a saaxibuhum yaxmilu qirbatahu, isagoo sibraar biyaa wata ayuu u yimid. Faqaala marxaban, soo dhowaaduu yidhi.
Maanta cid iga marti fiican ma jirto haddaan haysto Nebi Moxamed iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar. Geedo timira oo meeshaan u yiila ayuu soo qaaday. Intii geeddii maaragtay ay ku mashquulsanaayeen ayuu maaragtay neef kala soo baxay xaradii. Nebigu wuxuu yidhi maaragtay iyaaka walxaluub, midda irmaan iska ilaali, ha gowrici neef irmaan. Waa u gowracay marka neefuu u gowracay, hilibkii bay cuneen, biyihii macaanaana waa cabeen. Markaasuu nebigu ku yidhi latus'alunna can haada yowma alqiyaama, nicmadan qiyaamada waa laydin weydiin doonaa. Akhrajakum min buyuutikum aljuuc uma lam tarjicuu xataa asabtum haada. Guryihiinna waxaa idinka soo saaray gaajo, mana laabanina ilaa aada nicmadan hesheen. Marka kani nicmadii buu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiis Bukhaari uu wariyey nebigu yidhi nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas alsixatu walfaraaq. Laba nicmo oo waaweyn dadku waa ku kadsoon yihiin. Labadaas nicmo waa caafimaadka iyo firaaqada. Dad badan baa ku dagmay oo ka faa'iidaysan waayey intay caafimaadka qabeen ama intay ay firaaqada ahaayeen. Marka nicmadaas aada looguma kicin shukrigeedii iyo waajibaadkeedii. Qofkuna haddii uu nicmadii waajibkeedii u istaagi waayo waa qof dagan oo maqbuun ah, waa kadsoon yahay. Suuratu lcasri waa makiya wa aayaatuha halaathun. Suuraddan waa suuratu lcasri, markay ku soo degtay, aayaadkeeduna waa 3 aayadood. Suuraddaas ayadoo aada u maaragtay kooban oo ay yar tahay aayadaheedu, haddana waxay koobtay wax alla wixii sacaadada bini aadanka ay ku jirtay iyo liibaantiisa iyo wixii khasaaradiisa ay ku jirtay intaba way caddaysay. Ilaahayna wuxuu ku dhaartay casriga ama zamankan hadda qofku uu nool yahay ha noqdo ama salaada casr ha la yidhaahdo, wuxuu Alla ku dhaartay bini aadamku inuu khasaaro ku dhex jiro ilaa qofkii afar shay la yimaada moogi, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi haddii Ilaahay uusan soo deji lahayn suuraddan moogiyo wax kale, ayadaa dadka ku filnaan lahayd. Maxaa yeele waxay ka tagtay ma leh, waa aaye suurad jaamica. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri, waxaan ku dhaartay zamanka bini aadamku uu ku dhex nool yahay ama casriga laftigiisa. Salaada casrna waa la yidhaahdaa oo waa salaad salaadaha maarata u khayr badan. Xaafiduu cala salawaati wa salaati alwustaa gaara loo soocay. Zamanka ayaan ku dhaartaye ina alinsaana bini aadanku la fii khusrin, khasaaro ayuu bartanka ka fadhiyaa, khasaaro iyo halaag iyo baaba ayuu ku jiraa. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadkaas ayagu waa ka baxsadeen khasaaradii, waa laga soo reebay bini aadanka khasaaray. Casarkan ku dhaartaye ina alinsaana waa jawaabtii qasamka ama dhaarta. Bini aadanku la fii khusrin, khasaaro iyo halaag iyo baaba buu ku jiraa. Ila aladiina dadkii moogiya ayagu aan khasaaro ku jirin, aamanuu ali iyo nebi rumeeyey, oo iimaanku waa quluubta wax ku saabsan, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna xubnahooda ka sameeyey. Waa kow, iimaan iyo camal saalixa waa laba shay. Wa tawaasaw bilxaqi, xaqana isku dardaarmay. Xaqu waa daacada inuu qofku maaragtay Guto wixii lagu waajibiyey, wixii laga xarimana uu ka tago, waa xaq. Xaqii bay isku dardaarmeen. Watawaasaw bisabri, adkaysigana waa isku dardaarmeen. Sabarku waa adkaysi lagu sabro masaa'ibta kugu dhacday, hadday tahay mid maalka xaggiisa ah ama naftaada ama maaragtay maalkaaga ama awlaaddaada iyo wixii qadar ah oo kugu yimid iyo wixii maaragtay macaasiya inaad ka sabartid. Waxaasoo dhan waa sabar. Saddexda nooc uu leeyahay marka sabarku: in macsida laga sabro oo qofku naftiisa ka xayiro, in uu ku sabro qadarta Rabbi iyo qadaha, in cibaadada laftigeeda uu samaynayo ku sabro. Saddexdaas nooc waa sabar. Watawaasaw bisabri, sabarkana isku dardaarmay. Dadkaas unbaa ka fakaday khasaaradii, inta kale laakiin waxay ku jiraan khasaaro. Kullu naasi yaqduu fabaa'icu nafsahu famuubiquhaa aw muctiquhaa, ama waa xoreynaya naftiisa ama waa halaagaya. Suuratu Humaza makiya wa aayaatuhaa tiscun, waa 9 aayadood. Suuraddan waxay ka warramaysaa dadka ceebaynaya dadka bini aadanka ah ama xamanaya, wax ka sheegaya, nasabkooda duraya, ku jeesjeesaya oo maaragtay xaqiraya. Sidoo kale waxay suuraddu ay aada u haydaartayda oo cayday dadka ku mashquulsan xoolaha ururintooda iyo maaragtay isdulsaarkooda, sida xooluhu inay adduunyada ku waarinayaan. Maalku kuma waarin karo qofka bini aadanka adduunyada, bal waxaa laga yaabaa inuu khasaaro iyo dhibaato u keeno hadduusan waajibaadkii ka gudan. Waxay suuraddu maaragtay ka sheekayso ku khatintay in dadkaas ashqiyada ah caaqibadooda la caddeeyo inay naar gelayaan, naar maaragtay weliba lagu daboolayo oo tiirar lagu xirayo isa ka baxsan karin. Waylun likulli humazatin lumaza aladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah. Weylun, hoog iyo halaag iyo baaba, likulli humazatin wuxuu u sugnaaday weylkaasu midka ceebaynta badan oo dadka wax ka sheega oo xanta oo hilibkooda cuna, lumazatin haddana maaragtay xaqira oo liida oo ceeb iyo maaragtay wax u raadiya. Labadaas yacni tilmaan, humaza iyo lumaza, waa qof ka caado yeeshay arrinkaas oo tilmaan yacni looga dhigay. Humaza iyo lumaza waa ka caado yeelasho wey, hal mar kaliya ma ahan, waa wax uu qofku ka dhigtay caado iyo dhaqan. Weylun halaag likulli humazatin. Humaska waxaa loo isticmaalay qowl, lumaskana ficil, oo dadkiibuu xaqirayaa, uu maaragtay wax ka sheegayaa, liidayaa, nasabkoodii uu ceebaynayaa, ama lisaankiisa iyo ishiisa labadaba maaragtay waa isku daray. Dadka hilibkoodii buu cunayaa oo xamanayaa, waxna waa ka sheegaya. Humaza marka waa aladii yakhtaabu annaas wa yatcanu fii acraadihim, waa dadku xamanayaa, cirdigooda iyo sharaftoodana meel buu uga dhacayaa. Lumaza waa aladii yaciibu annaasa wa yanaalu minhum, mar uu isha ku godo ama farta ku fiiqo ama xaqiro Intaba waa noqonaya, qaarna waa kala bedeleen. Humaza marka waa mid dadka xamanaya oo wax ka sheegaya o duraya. Lumazatin haddana maaragtay dadkiibuu ceebaynaya, wax ka sheegaya. Alladii midkaasoo jamaca maalan xoola ururiyey, wa caddadahu xoolihiina aada u tira koobay, waa tiriyey oo waa jamciyey. Wa jamaca fa awcaa ku soo mar, xoolihii buu maaragtay jamciyey, markaasuu meel ku kaydiyey. Aladii jamaca maalan midka maalka ururiyey, wa caddadahu haddana tirtiriyey, markasta maarata waa tirinaya. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa anna maalahu xoolihiisaasu akhladahu inay waarinayaan adduunyada, uusan ka tegayn, saasuu u malaynaya. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa anna maalahu maalkiisa akhladahu inuu waarinayo, sidaasuu u malaynayaa. Kalaa malahaas ha ka joogo, laysa alamru kamaa zacama wa kamaa danna, sida u maleeyey ama ku andacooday ma ahan arrintu. Kalaa waa radci iyo zajri iyo canaan, ha ka joogsado, arrintu sidaa ma ahan u maleeyey. Kalaa waxaa xaqa sugan layunbadanna in lagu tuurayo fi lxudamati naarta wax jejebisa oo burburisa. Kalaa layunbadanna waxaa lagu ridayaa, lagu tuurayaa fi lxutamati naarta wax burburinaysa oo jejebinaysa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxutamatu xudama waxa ay tahay yaa kuu sheego, maxaa ku ogeysiiyey? Waa kan xudama tafsiirkeedu naarullaahi waa Allah naartiisa almuuqadatu ee la shiday oo la huriyey, naar qaxmaysa. Naarullaahi almuuqada waa naartii alle oo la shiday, allatii naartaasoo tatalicu daalacanaysa cala alaf'idati quluubta ayay maaragtay daalacanaysaa oo ay taabanaysaa, u tegaysaa. Jirkii kale markay ka gudubto qalbigii u dhadhacaysa. Tatalicu waxay daalacanaysaa oo gubaysaa cala alaf'idati quluubta. Inahaa naartaasu calayhim dushooda mu'sadatun waa mid lagu daboolayo. Meel foorno la geliyo qofka bal ka waran imisuu ku jiri karaa, uu ku noolaan karaa? Naar intaasoo dabaqa oo maaragtay kala hooseysa ayaa lagu xirayaa. Nacuudu billaahi minhaa. Inahaa iyadu naartaasu calayhim korkooda mu'sadatun waa mid lagu daboolay. Fii camadin ama cumudin waa laba qiro. Fii camadin tiir dhexdiisa ayaa mumadadatin lagu taagay. Tiirar baa lagu xiray oo lagu silsiladeeyey oo ayagoo xataa korka laga daboolay haddana tiir bay ku xiran yihiin. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Fii camadin tiirar dhexdooda mumadadatin lagu taagay, tiir bay saas ugu xiran yihiin oo maaragtay ka ku dhex jira naartii. Suurat lfiil makiya wa aayaatuhaa khamsun. Suuraddan waa suuratu fiil, maroodiga suuraddiisii markay ku soo degtay, aayaadkeeduna waa shan. Suuraddan waxay ka warramaysaa qisatu asxaabi alfiil markii ay u qasdeen inay Kacbada soo dumiyaan, Ilaahayna uu maaragtay kaydkoodaas iyo dhagartaas ay rabeen uu ayagii maaragtay ku gediyey, beydkiisana Ilaahay uu ka ilaaliyey waxaas maaragtay wuxuushta ah. Waxaana laga adeejiyo lagu soo diray shimbiro maaragtay ayaga lagu cadaabay oo naar wata.
Ayaa lagu baabi'iyey, xaal qofna kama harin. Qisadaasna waxay dhacday caamul fiil, waa sanadkii maroodiga oo 570 miilaadigu uu ahaay oo nebiga calayh isalaatu wasalaam uu dhashay. Arrintan marka qisadan sababta ay ku timid, qisatu asxaabiilfiil, marka lasoo gaabiyo, waxaa jiray muluugtii xukumaysay Yaman kii ugu dambeeyey oo nin mushriga oo qisada lagu sheego asxaabul ukhduud inuu isagu ka dambeeyey, nasaarana ahaay, ayaa ciidan soo diray 20,000 ka kooban. Wax ka fakaday ma jirin ilaa nin kaliya ayaa ka fakaday. Ninkaasoo Qaysar boqorkii Ruum xukumayey ayuu maaragtay u qayshaday oo badbaadiyey. Marka wuxuu u soo qoray Najaashi oo boqorkii Xabashida xukumaya markaas, ninkaasaa u dhowaay. Ninkaasuu laba nin u soo diray oo la yidhaahdo nin laba amiiroo Aryaad iyo Abraha ibnu Sabaax Abaa Yaksuum, ciidan aada u tiro badan. Yeman bay soo galeen. Markaasay Yeman dhinac kasta uga baxeen, ninkii boqorkaahana way maaragtay furteen. Duu Nuwaas baa la dhihi jiray, baddu ayuu ku qarqoomay. Xukunkii marka waxaa qabsaday Xabashi. Labadii ninaa marka iskhilaafay, labadoodii marka iskhilaafeen way isdagaaleen. Waxay marka ku yiraahdeen midba midka kale, inaan hadda isdagaalno wax dana nooguma jiraan, labada ciidan baa iska kaaya baaba'aya, laakiin aan bannaanka u soo baxno labadeenna, ninkii adkaada ayaa reerka u haray. Labadoodiiyaa marka isdagaalay. Mid ka mida kan la leeyahay hadda maaragtay Abraha al Ashram, seef baa sanka iyo faruurta iyo intaas looga dhiftay. Isagoo dhaawacan ayaa nin addoonkiisa ah kii kale ka takhallusay. Ninkaana dhaawac ahaa meesha lagu daaweeyey, isagaa reerka u haray. Meesha dhana marka qabsaday Xabashi, sidaasay ku qabsadeen marka Yeman. Waa asalka qisada. Ayagoo marka Yeman haysta ayaa waxay damceen in ay meesha ka sameeyaan kiniisad weyn. Kiniisaddii bay maarata Sanca ka dhiseen, kiniisad aada u dheer oo aada maarata faakhir u ah. Markii ay dhammeeyeen ayaa nin Carabtii ka mid ah buu ku xanaaqay. Meeshii intuu yimiduu kiniisaddii halleeyey oo saxaro iyo wax ku waxeeyey. Markaasuu xanaaqay boqorkii, uu yidhi ayaga kacbadooda waa inaan soo dumiyaa. Sidaasuu marka ugu soo duulay Kacbada. Markii uu joogo meel hadda xuduudda u dhaxaysa Mina iyo Musdalifa, Waadi Muxasir waadi lagu magacaabo, meeshaasuu maroodiyaal iyo waxbay wateen uu ku istaagay. Aduu dadkii dhan waa ka kala carareen, xoolo iyo wuxuu dhici karow dhacay. Kabacdi markuu meeshaa istaagay, maroodigii xagga inuu dhaqaaqa waa diiday Kacbada. Xagga markii loo leexiyana waa iska aadayaa, laakiin dhinacii Kacbada waa diiday. Markaasaa Ilaahay ku soo diray shimbirahan, sidaasaana lagu halaagay oo ay ugu dhammaatay. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil. Marka waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey Quraysh, maadaama cadowgii Kacbada soo weeraray uu ka celiyey, Kacbadana Ilaahay uu maaragtay ilaaliyey.
Sidaasna cadowgoodii lagu baabi'iyey. Intaas marka loo sameeyey, suuradda dambaa ka hadli doonto, dhihi doonta: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Inay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas u galay oo cadowgoodii uu baabi'iyey inay Rabbi u caabudaan. Alam tara kayfa, alam tara miyaadan ogeyn, kayfa sidii facala rabbuka rabbigaaga uu ku sameeyey biasxaabi alfiil, maroodiga asxaabtiisii, miyaadan war ka hayn oo khabarkaas uusan soo gaarin? Alam tara waa alam taclam, miyaadan ogeyn oo maqlin, kayfa sida facala rabbuka rabbigaaga uu ku sameeyey biasxaabi alfiil, maroodiga asxaabtiisii. Alam yajcal kaydahum, shirqoolkoodii dhagartoodii soo Alla ma yeelin, fii tadliilin, baaba iyo maaragtay halaag. Soo Ilaahay maaragtay fiinfirta kama dhiginoo lama baabi'in. Alam yajcal kaydahum, kaydkoodii iyo hagartoodii iyo shirqoolkii ay damceen, fii tadliilin, baaba soo Alla kama dhigin. Wa arsala calayhim, Alla wuxuu ku soo diray dayran shimbiro abaabiila ee kooxa kooxa ah, kooxa isdaba jooga, waa ciidan Ilaahay. Shimbirahaas baa lagu soo diray ninkaas wata ciidamada, waxna waa ka qaadi waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka kuwa ugu yar haddii lagu soo diro xataa waxba iskama dhici karti, tixsi iskama dhici karti, sanka hadduu kaa galo saas ma dhigi karti, xataa meeluu kaa soo galo kaala adu sheeg. Wa arsala calayhim, korkooda wuxuu ku soo diray Alle dayran shimbiro abaabiila ee kooxa kooxa ah, horin horin u socda. Tarmiihim, shimbirahaas waxay ku tuurayeen bixijaaratin dhagax min sijiilin, dhoobo la dubay maaragtay laga sameeyey. Waxay wataan dhagax maaragtay dhoobo kulul ah oo qofkay ku dhacdo uusan noolaanayn. Tarmiihim, shimbirahaas waxay ku tuurayeen asxaabulfiil bixijaaratin dhagax min sijiilin, dhoobo maaragtay la dubay oo kulul. Fajacalahum, Alla wuxuu ka yeelay ka casfin bal ma'kuulin la cunay. Bal la cuno maxaa ka haray? Eber waa lagu kala kacay. Fajacalahum, Alla wuxuu ka yeelay ka casfin bal ma'kuulin la cunay, waa la baabi'iyey. Wallahu aclam.